Saraakiishii waddanka ee meelahan dadka ku baaxsan jirtay, ee xabadaha ku ridi jirtay, ee dadka mudaaharaadaya yani dhibi jirtay, waxaa loo diray frontiska wada aadeen. Wiilka yarka ah ee 25 jirka ah ee hadda frontiga ka soo noqday, ee Xaradheere ka yimid, ee Ceelbuur usii socda, inay dadweynaha iyo nabadda kusoo laabtaan. Kaas waxaa iska leh Midowga Nabadda iyo Horumarkaa iska leh.
Ismaaciil Tuur, sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybtiisa Danab ka tirsan, geeri iyo nolol ehelkiisii midna waxa kuri dowladdu waa u sheegi kari laadahay. Jahwareer badan iyo ehelkii oo waxaan ku uraaday xaalad adag ku sugan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ninkan dhalinyarada saaxiib la ah, shaqo wadaagna ay ahaayeen, runtii way ku wareersan yihiin ninkan dhalinyarada meesha uu aaday, meesha uu jiro. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii saraakiisha ahaa ee ka dagaalamaysay Aadan Yabaal. Dowladdu ilaa hadda ehelkiisa waxaan ku rahday geeri iyo nolol midna umaysa sheegin. Taliyaha ehelkiisu way dareensan yihiin dhanka ay xaaladiisu ay u badan tahay, sida ay dowladdu u qarinayso iyo sida isagii waxaan ku rahday war looga laayay ilaa hadda. Dadka caqlu saaxibka inta badan 90% way dareensan yihiin taliyahan halka uu ku sugan yahay iyo qaabka ay xaaladiisu tahay. Halkee ku dambeeyey taliya Ismaaciil Tuur? Dhanka kale, dowladda Puntland iyaduna ruqaansatay Miiraale, waa meeshii u dambeysay ee ururkan argixisadaha Daacish ay ku dhumaalaysanayeen, waana saldhigii u dambeeyey. Saldhig ay islahaayeen cidu imaan mayso oo adula kuusoo mugul cidu soo geli kari mayso. Aakhirkii dameero iyo geel iyo adula kuusoo mugul ayaa lagu furay meeshii. Maanta dhegtaa dhiiga loo daray, baxsadkoodii, firxadkoodii, waxaan kula adula kuusoo mugul iyagii baa kala lumay, qaarna waa la laayay, qaarna waa laga qabtay. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel wadani dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan dul istaagaynaa waa koonfurta Soomaaliya iyo Aadan Yabaal, dagaalka ka dhacay ee ururka argagixisada Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ninkan dhalinyarada Ismaaciil wuxuu ka mid ka ahaa saraakiishii ciidanka Danab. Nolol iyo geeri waxaan kuri dowladdu waxaan kuri ilaa hadda waxa ay sheegtay ma jirto, laakiin warka saxdiisa, xaqiiqdiisa, Ismaaciil Yare jidkii waxaa la mariyey Shaah Macabe. Ninkan isaguna waxaan ku rahday ilaa waqtigan la taagan yahay geeri iyo nolol dowladdu ma sheegin ninkaan meesha ku sugan yahay. Taliskiisii dhammaa cagtaa la mariyey, qof lagama sii deynin. Sagaal qof dad gaarayaa kasoo baxsaday, sagaalkiina afar wadada lagu dilay oo shan baa timi. Waa talis dhan oo adduunka kuusoo ogol yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah oo ururka argixisada Al-Shabaab ay weerartay. Siyaabooyin fara badan baa loo qaadayay markii hore Shaah Macabe, qaabka adduunka kuusoo ogol yahay, isagoo fariimo badan soo diray aan laga jawaabin, laakiin waqti xaadirkan meel uu tib iyo cirib dhigay ilaa hadda dowladdu may sheegin, laakiin sida xaqiiqda ah, Allah u naxariisto, waa dhintay. Waxaa hadda waxaan ku xaaladiisu taagan tahay Ismaaciil Yare. Ninkaan dhalinyarada wuxuu ahaa nin shaqo wanaagsan, Allah u naxariisto, nin adduunka kuusoo mogol yahay aada u firfircoon, nin adduunka kuusoo mogol yahay dhab ay ka ahayd waxaan ku ururkan argixisada inuu la dagaalamo. Nin kasta oo sargaal ah oo caqli u saaxib ah oo adduunka kuusoo mogol yahay, mabaadiida ah aaminsan Soomaalinimada iyo Soomaaliya anaa iskale, dalkan anaa iskale, argixisa ka talin mayso, si hoos hoosa ah yaa loo dilaa. Ismaaciil muddo 7 saacadood ku dhawaada ah wuxuu ku jiray ergo-aan, isaga iyo ciidan isaga waardiinayay. Looma soo gurmarin. Waxaan kula adduunka kuusoo mogol yahay wax gurmada oo adduunka kuusoo mogol yahay baalkii aan muusan helin, ismana dhiibin oo ururka argagixisada Al-Shabaab gacan kumaysa qaban. Hadday gacanta ku dhigi lahayd way soo bandhigi lahayd oo markiiba videoba kasoo doobi lahayd, laakiin wuxuu yidhi: "Aniga gacan laygu qaban maayo, barta ha laygu dilo, waan dagaalamayaa." Saasuuna waxaan ku dagaalamay isaga iyo nimankii dhalinyarada la socday. Bartiiba waxaan ku adduunka kuusoo mogol yahay, maadaama niman dhalinyaraha oo gurmud waayey oo adduunka kuusoo mogol yahay rasaastu ka dhammaanayso, waxaan kula adduunka kuusoo mogol yahay dhaawac waxaan kula imaanayo, waxaan ku rahday adi aakhirkii warka xaqiiqdiisa gurmad la'aan oo adduunka kuusoo mogol weliba fooniyiisii ama dee koolkiisii soo hadalkaa in la dhageystay oo adduunka kuusoo mogol yahay aan waxaan ku rahday wax jawaaba la siin, isaguna uu halkaas ku shahiiday. Maalin walba ee sargaal dhalinyaro ah yaa si shirqoola Oo dila kuusuma ogol yahay loo dilaa. Dhalinyaradan faraha badan ee arkaysid waa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhammaantood mid walba qaab waxaa uu dhintay aad dareemaysid in siyaasadeysan yahay. Waad ogtiin oo mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya intay madal soo istaageen ba waxay ku hayeen oo ku faanayeen ciyaalkii yaryarka ee dhalinyarada ee dadka magaalada ku dhibeeyey. Waad ogtiin oo meeshaan u dirnay, meesha ay u direen ninkaas dee uu qaawiyey oo macnaha sheegay waa in midh midh baan ku yiri loo dilaa, waa in midh midh waxaan kuri loo shirqoolaa. Raggan aad arkaysid dhammaantood shirqool bay ku wada dhinteen. Waxaa u dambeeyey wiilka yarka sargaalka, Allah u naxariista, Ismaaciil Yare. Muddo 7 saacadood dagaalamayey, ergo-an buu ku jiray. Waxaan ku Abdullahi kuusan ugu leeyahay nimankan argagixisadaana waa ogaayeen meesha cunugan uu joogo, ninkan dhalinyarada ah, waayo nimankan xoogga waxay saarayeen oo Abdullahi kuusan ugu leeyahay si aysan nimanka kale waxaan kura waxaan taliya Odawaa iyo shuutaha cararay iyo waxa kan yarka waxaan kura oga muhiimsanaa ninkan dhalinyarada ah, waayo nin geesi ah, nin Abdullahi kuusan ugu leeyahay argagixisada waxaan kura nafta ku dhibay buu ahaa, nin dagaalkiisu dhab yahaa buu ahaa. Waxaan Adawaa marbuu imaada iska tagaa, shuuta waxaan ku rahday maxkamadaas ka fadhiya, laakiin ninka waxaan kuri har iyo habeenba waxaan kuri Abdullahi kuusa mugulaya duurka u jiray, waxaan kuri dagaalka ku hayay Ismaaciil Yar ahaa, Allah u naxariisto. Xeradii tiriska ee la qabsaday Aadan Yabaal waa la siyaasadeeyey, qaabka loo qabsaday iyo Abdullahi kuusa mugul yahay wax wuxuu ahaa aad iyo aad looga shaqeeyey. Laakiin wiilka yarka dhalinyarada dee sidaan baraha bulshada ku arki jirnay, dad isaga la shaqeeyey, dad Abdullahi kuusa mugulaya isaga garanayay, nin wuxuu ahaa go-an tahay ururka argixisada Al-Shabaab la dagaalanka uu la dagaalamayo. Dhanka kale Puntland iyaduna saaka waa ruqaansatay, ururkii Daacisha cagta marisay. Waxaan kuri Miiraale, waxaan kuri saldhigii u dambeeyey ee waxaan kuri ay ku gagabanayeen ee Abdullahi kuusa mugulaya islaayeen lama imaan karo, isna saakaa lagu dubtay, waa ku leefeen. Waxa weeyaan Abdullahi kuusa mugule waa guul usoo hoytay shacabka reer Puntland iyo Soomaali weynba. Ururka argixisada meel kastoo ay joogaan halala dagaalamo, ha noqdaan ama balaayo kala noqdaan ama Al-Shabaab ha noqdaan, waa argagixiso. Barnaamijkaas isku soo gogoynaya, waxaan ka codsanayaa bartan iga daawanaysid Facebooka soo follow gare, bartan TikTok iga daawanaysid sidoo kale soo follow gare, bartan YouTube channelka iga daawanaysid waxaan ka codsanayaa subscribe sar oo ku mahadsantay daawashiisa. Meel kastoo joogto waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.